Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan waxay ahayd sida ay qorshaysnayd in aan maanta dhan aan ka shaqayno, berrina aan soo gelino maalinta Talaadada. Laakiin ayadoo la fiirinayo arrinku inuu khatar yahay, ayadoo la fiirinayo arrinku inuu xasaasi yahay, ayadoo la fiirinayo shaygan aan ka hadlayna inuu maanta dhacay, waxaan ku qasbanaanay maanta oo Isniin ah galabtadan in aan kula wadaagno, iyadoo xitaa laga yaabo tayada ama qaabkaan usoo gudbinayno ma hooseyso kuma dhahay طبعا, la way fiican tahay, way fiican tahay, okay, ka soco. Yani arrinku wuxuu gaaray mawduucan aan ka hadlayna maanta sida uu khatarta u yahay in madaxweynaha Faransiiska Master Emmanuel Macron uu shir jaraa'id qabto, uu ku dhawaaqo in aan kala diray baarlamaanka Faransiiska, aan ku baaqayo doorasho bishan hadda aan ku jirno 30-keeda aan ku baaqayo, asagoo arrinkaas ku tilmaamay mid khatar ah sida uu yidhi xaaladda dalkiisa uu wajahayo. Dhinaca kale fiiri Belgium, arrinku wuxuu gaaray ra'iisul wasaaraha Belgium in uu iscasilo, asagoo ilintu ay ka qubmayso, ka murugaysan masiirka Yurub, ka murugaysan midowga Yurub, ka murugaysan sida ay wax noqon doonaan. Yurubiyaanka saaka keliya micnaha hadda saxaafadda haddii aad fiiriso waxay un ku tilmaamayaan xaalka siduu ahaa 1930-kii. Yani talow maxaa dhacay, maxaa keenay micnaha inuu Emmanuel Macron baarlamaanka Faransiiska uu kala diro, arrin khatar oo micnaha lagu baaqo doorasho, in madaxweynaha, cafwan, waxaa la jeedaa ra'iisul wasaaraha Belgium uu iscasilo? Maxaa dhacay? Waa maxay musiibadan aad ka hadlayso adigana aad leedahay yaa Cumarow, aad leedahay yani dib u dhig ma lahan, waa inaan maanta soo gudbinaa? Kaalay aniga ku haye. Mudanayaal iyo marwooyin, 6-dii bishan hadda aan ku jirno, maanta waa 10, 6-dii bishan aan ku jirno ilaa iyo 9-kii micnaha shalay ahayd, yani Axaddii shalay ahayd, Yurub waxaa ka socday doorasho baarlamaanka Yurub. 360 muwaadiniin Yurubiyaan ah ayaa u codaynayay 720 kursi oo baarlamaanka Yurub ee xaruntiisu ay tahay magaalada Strasbourg ee Faransiiska, dhinacaas Jarmalka xigo ku taalla. Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay waxa keenay micnaha in arrinkan lagu tilmaamo inuu khatar yahay? Sidaan wada ognahay, sanadadii u dambeeyey weliba isbuuc walba isu soo tarayay in axsaabta midigta Yurub ay micnaha is soo badanayaan, waddamo badanna ay jagooyin ka qabanayaan, shacbiyadoodana ay cirka gashay, sida ay leeyihiin ka soo horjeedo cawlamada, sida ay leeyihiin ka soo horjeedo sida qofkan oo kale ka soo horjeedo ay leeyihiin xuduudka furan, ka soo horjeedo micnaha sida ay leeyihiin soo galooti, ka soo horjeedo muslimiinta, micnaha sida ayaga ay aaminsan ka soo horjeedo yani afkaarta micnaha bidixda liberaaliga ah ee qoyska ka dhan, qowmaluudnimada iyo waxyaabahaas, shacbiyadooda cirka gashay. Laakiin yani maanta wixii dhacay, Isniintan wixii xalay dhacay, shay caadiya ma ahan, keenayna in Macron uu iscasilo, cafwan, baarlamaanka kala diro, ninkaana uu iscasilo. Haddaba markii doorashadaas ay dhacaysay, 360 micnaha Yurubiyaan ah ay u codaynayeen 720-kaas kursi ee baarlamaanka Yurub, maxaa dhacay? Kaale qabso, aan kaaga bilaabo da Itaaliya, Talyaaniga aan kaaga bilaabo. Talyaaniga waxaa ku guulaystay xisbiga Giorgia Meloni oo ah midig, xisbigeeda Walaalaha Talyaaniga, Fratelli d'Italia lagu magacaabo. Weliba arrinka qosol kale, yani kaftanka muujinayana, kaftan micnaha dhinaciisa yara qosolka awat, waxay ku tilmaantay micnaha doorashadan baarlamaanka Yurub inuu ahaa micnaha aalamiinto bal iska hubi yani shacbiyadaada weli inay joogtay in kale. Micnaha waxay lahayd doorashadan aniga ka Meloni ahaan waxaan u arkaa sidii micnaha aalamiinto oo kale inaan iska hubiyo jamaahiirta weli inay taageersan yihiin in kale. Xisbigeeda ayaana ku guulaystay, galay baarlamaanka Yurub. Middaas waa midda micnaha Talyaaniga. Dhinaca kale Faransiiska, wamaa adraaka maa Faransiiska, sidoo kale waxaa ku guulaystay xisbiga axsaabta micnaha midigta xagga jirka, weliba si taariikhi ah, sida hadda kanaalkan meeshan Faransa 24, yani warbaahin rasmi Faransiis ah. Xisbiga way ku leeyihin weliba fiiriya kelmadda ka carabi ahaan alyamiin almutatarif, yani midigta xag jirka ah ayaa ku guulaystay si weliba taariikhi ah. Xisbiga hadda talada haya ee Nahda lagu magacaabay Faransiiska, Emmanuel Macron hogaamiyana, wuxuu la kulmay jab aad iyo aad u xun. Subxaan Allah, adduunkan fiiri Macron adduunkan macnaha siduu cariirigu u yahay. Haddii aad xasuusataan, 4 sano ka hor may ahayd, waa kii lahaa shir jaraad hadda qabtay, muslimiintu waxay wajahayaan dhibaato, muslimiintu waxay wajahayaan mashaakil, muslimiintu waxay wajahayaan azma, waa kii lahaa islaamka xitaa ka diin ahaan. Laakiin laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo hadda, sida warbaahintiisan ay qorayso, Macron wuxuu wajahayaa mushkilad, waxaana la qiyaasayaa daqiiqadan hadda aan kula hadlaya in qoftan Le Pen 2000.
27-ka ay noqon doonto xaysiin toddobada, yani ay noqon doonto madaxweynaha Faransiiska, inay yani qoftaas inay qaban doonto, inay hogaamin doonto Faransiiska. Okay, maxay oga baqaayaan micnaha Macron muxuu oga baqayaa? Hebelo muxuu oga baqayaa? Micnaha inta taageersan midigta ayaan ka hadlaynaa, bidixda taageersan ayaan ka hadlaynaa, ama midigta kasoo horjeeda ugu yaraan. Sababtoo midigtan Talyaaniga ku guulaystay, maxay Faransiiska ku guulaystay, bal Jarmalka sidoo kale natiijooyin fiican helay. Aslan waxay ka soo horjeedaan Midowga Yurub, waxay ka soo horjeedaan xuduudaha isu furan. Yani berri waxaad soo toosi doontaa ayadoo baarlamaankaas micnaha 720-kaas aqlabiyadu ay yihiin midig xag jir ah. Qorshayaasha ay go'aamin doonaan waad qiyaasi kartaa, waxay ku heshiin doonaan waad qiyaasi kartaa. Sida mathalan yani bal xitaa arrinku wuxuu gaaray in midigta America, akoonkan Twitterka caanka ah, yani uu leeyahay wax ka fiican ma laha inaad ku waabariisato. Ayagu waxay u yaqaanaan micnaha, waxay u yaqaanaan midigta, waxay u yaqaanaan micnaha shuuciyiin ay u yaqaanaan. Wax ka fiican ma lahan yani inaad ku waabariisato oohinta shuuciyiinta. Micnaha ayaga bidixdaas ama liberaali ha ahaado ama taqadumi ama noocu ahaadaba, waxay aaminsan macnaha inay uun shuuciyiin, sababtoo ah shuuciyada aslan waa bidix ummadda la dhaho. Yani hadda Kim Jong Un waa bidix, yani micnaha axsaabta bidixda, laakiin طبعا bidix dimuqraadi, bidix shuuci way kala duwan. Laakiin ayaga fiiri ka midigta Amerikaanka waxay u yaqaanaan dhammaantood inay shuuciyiin. Bal xitaa markay ka hadlayaan wuxuu ku leeyahay Biden waa shuuci ayay ku leeyihiin, hebel waa shuuci. Markastay adeegsanayaan kelmadda shuuciyiinta ayay adeegsadaan. Micnaha wuxuu leeyahay waa Faransiiska, yani wuxuu ku leeyahay wax ka fiican ma lahan inaad ku waabariisato arkidda oohinta shuuciyiinta. Waa markii طبعا xisbigaas uu ku guulaystay.
Prévue à l'article 12 de notre Constitution, j'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Consultation prévue.
Waxay u yaqaanaan sidaan sheegnay mar kale shuuciyiin Belgium. Sida aan yani meel badan ku arkayno, waxay ku leeyihiin micnaha hadda midkaan oo kale mathalan war weyn, micnaha cawlamada aaminsan, Qaramada Midoobay, waxyaabahaas aaminsan, masiirkooda yani wuxuu ku leeyahay khalaas, yani way sii dhimanayaan, way sii dhimanayaan. Teeda kale arrinka xusida mudan in midigtan yani ama Talyaani ha ahaadeen ama ha ahaadeen maxay ahayd Faransiis ha ahaadeen ama ha ahaadeen micnaha kale, waxay ka soo horjeedaan aslan, waxay ka soo horjeedaan yani bal xitaa hay-adaha mathalan ama Midowga Yurub ama xitaa Qaramadii Midoobay oo kale ilaa har ma rumaysno. Laakiin haddii hal dhibico faa'iide ay leeyihiin, dabcan adiga ka muslim ahaan laa ayagaan kuma kala jeclo. Trump wuxuu matalayaa, yani wuxuu matalayaa midigta, laakiin saasay tahay fiiri, Biden oo sahyoonigaas ah wuxuu ku eedeynaya micnaha Israa'iil inuuna si fiican u taageeraynin. Ma qiyaasi kartaa? Marka laa midaanaan maslaxad kugu jirin, laakiin halka dhibic ama shayga yarka haddii la dhihi karaba aslan faa'iido yar midigta waa in ay ku leeyihiin annaga dagaalla waddamadeena, micnaha dagaalla dhaqaalahanaga wax walba cunay ay aaminsan yihiin. Bal xitaa markay qoftan ay sharaxanayd, Giorgia Meloni markay sharaxanayd, waa tii ku eedeynaysay xaysiin.
عند.
Aywa, waa tii ku eedeynaysay, micnaha waa tii ku eedeynaysay, aan dhahna Faransiiska ku eedeynaysay, weliba aad u caayaysay in micnaha wadamada Yurub, wadamada Afrikaanka micnaha mathalan uu dagaalo ka wada uu amni xumo ka wada, kadibna dadkoodii ay qaxayaan. Waana tii lahayd haddii aad rabtaan soo galootiga inay yaraadaan, dagaalada joojiya. Micnaha shayga midigta aad ka faa'iidaysa waa in ay ku leeyihiin ugu yaraan sanadada soo socdo annagaa rabna micnaha inaan isku mashquulno dhisidda wadamadeena, dib u dhisidda ciidamadanadana waan baxsanaynaa, micnaha wadamada ay joogaan waan ka qaadaynaa. Micnaha midigta hadda halku dhagooda waa waxaan kasoo horjeednaa waxyaabaha qoyska lidka ku ah, afkaartaas micnaha qoomuluudnimada, waxyaabahaas lidka ku ah ayaan kasoo horjeednaa. Waxaana kasoo horjeednaa xuduudaha isu furan iyo dagaalada caalamka aanan dhammaanaynin. Yani hadda waad xasuusataan yani fikirka ka bixidda markii laga soo tago dabcan dagaal 20 sano socday, intaasoo balaayiin lacag ay ku khasaareen. Fikirka ka bixidda Maraykanka iyo Yurubiyaanka la socday inay ka baxaan micnaha Afghanistan waxaa sabab u ahaa dabcan Donald Trump waa tii aan arkaynin, bal xitaa ciidamadiisa waa kii Soomaaliya ka qaatay, micnaha ku baaqay inuu Soomaaliya ka qaadayo, laakiin markii dambe ay ka codsadeen, Biden uu yidhi ha joogeen, micnaha si ay gumaysiga qayb uga sii ahaadaan. Hadda haddii uu ku guulaysto Trump, ciidamadiisa Soomaaliya ka jooga wuu qaadanaya, ciidamadiisa meel hebel ka jooga wuu qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay aniga waxa iigu muhiimsan waa dhaqaalahayga gudaha, waxa iigu muhiimsan waa xuduudka Mexico, derbiga inaan dhisa, maxay ahayd, build the wall uu ku soo celcelin jiray, inuu ka xaqi yani ka dhabeeyo in wadamada gaashaanbuurta NATO uu ku leeyahay Maraykanka ayaa lacagta ugu badan bixiyo, qaar micnaha kuwii tabarta daran ama dhaqaale ahaan aanan dhaqaale badan ka qaadin uu NATO ka saaro ama ka tuuro ama uu dhaho kuma ilaalinayno, uu ka qaado lacago badan Qaramada Midoobay ama uu kala diro. Waa tii hay-addii maxay ahayd, hay-adda caafimaadka adduunka, waa kii dhaqaalaha ka jaray, oo weliba maanta ay u arkaan markii Israa'iil la fiiriyo micnaha maxkamadda dembiyada dagaalka, maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah, zaa'id Qaramada Midoobay codaynahaas waxyaabo micnaha Israa'iil lidku markay arkaan, waxay ku leeyihiin aslan nidaamkan hadda taagan ee 1945 soo bilowday nagu kala wada. Bal xitaa arrinka waxaad arkaysaa hadda fiiri, Soomaalida waxay dhahaan micnaha tuug ama maahmaha caalami ah jirto, yani tuug haddii ay iskhilaafaan wixii laxadaa bannaanka imaado. Yani hadda maalan Maraykanka oo kale kuwan midigta waxaad arkaysaa maalin waxay soo dhigaan sawirka yani mujrimiintii hore ee Maraykanka madaxweynaha ka soo ahaa, sida Bush, muxuu ahaa, Bill Clinton iyo Obama, oo ay leeyihin micnaha 10 dagaal ayay galeen, malaayiin qof ayayna burburiyeen, laakiin cid maxkamadaynaysa ma lahan. Markii micnaha Trump la maxkamadeynay, micnaha ay ku leeyihiin dagaaladaas aanan dhammaadka lahayn, dagaaladaas iyo ciidamadaas meel walba joogo, shucuubtaasna amni darro aan ku abuurnay, kadibna ay annaga noo imaanayaan, ma rabno. Cid walba yani meesheeda ha ahaato, Faransiisku ha ahaado Faransiis, yani qofka Talyaaniga kuna inuuna Faransiiska waa inuu fiisa qaataa, ama yani ayaga dhexdooda haddii aan annaga isu imaanayno kale haa. Laakiin sida ay ku leeyihiin qof mathalan maanta hadduu kasoo dego yani waddan yaroo bariga Yurub ku yaallo sabool ah, oo laakiin qayb ka mid heshiiska Schengen ee fiisa isu furan uu waddamada dhan kusoo wareegi karo, ay leeyihiin micnaha xuduudahan furan ma rabno, Faransiiskana waa Faransiis, Talyaanigana waa Talyaani. Yani runtii waxyaabaha keenay in si degdeg ah, weliba fiiri, waa bishan hadda, bisha aan ku magacaab bishan micnaha Juun hadda aan ku jirnay lixaad, waa bishay u dabaaldegaan micnaha qoomuluudnimada, oo haddii aad aragto hadda shirkadaha waaweyn ee kala duwan meelaad ka marta ma lahan, meel walbana calankaas ayaa ku sawiran. Isla bishii ay micnaha ay u dabaaldegayeen bidixdaas, micnaha liberaaliga ay u dabaaldegayeen, ayay axsaabtan midigta ku guuleysanayaan. Sababta inta badanna yani runtii markaad fiiriso waxaad dhihi kartaa markii waxyaaba kale laga soo tago ama muhaajiriin ama yani waxay iyaga khatar u arkaan markii laga soo tago, waa micnaha waxaan qoyska ka dhanka ah, lidka ka ah, iyo aslan ayaga ka Yurubiyaan ahaan ama aan dhahna ka jinsiga cad inay isu arkaan micnaha inay sii dabargo'ayaan. Yani bal xitaa maalin low ayagan yani kuwaa soo qoraayay in maanta ay adag tahay inaad ku aragto xayeysiin qoys caddaan, hooyo, aabbo iyo dhowr canu ka koobana meel ku sawiran, inay micnaha uu noqday shay mustaxiil oo kale, dhallinyaradooda micnaha ayna guursanaynin, afkaartaas inay faaftay. Bal xitaa ayaga hadda midigtaan fiiriya muslimiin maahan, waxay ka soo horjeedaan xitaa calaaqaadka zinada furan. Way ku leeyihiin yani ama diin ama qiyam ma dhigaayo, xoolanimadaas ma rabno, qofka guursanaya ha guursado, muslimiin ma ahan. Marka Yurub waxa isaaka ku soo waabariisatay waa shay runtii adag, annagana wuuna saameynaya micnaha annaga ka Soomaali ahaan yani ugu yaraan inaan isha ku hayno, sababtoo ah yani waad aragtaan maanta annaga laa xorriyad baanan haysanin walaa madax bannaani ayaanan haysan. Micnaha waa un kaftan wax lagu magacaabo micnaha mathalan hadda Soomaaliya 1960-ka iyo xorriyadda qaatay, micnaha waa kaftan, waa sida micnaha mathalan majaajila kale oo kuuko oo kuu sheekaynaya ama oday Cabdullah kale oo micnaha shay kaftana kuu sheegaya in weli xuduudihi ay dhigaan aan taqdiisino, in weli aan aaminsana afkaartii ay nooga tageen, in ayaga ilaa hadda aan daba wax aan nahay aanan la aqoonin. Maalin waxaan maqlaya yar micnaha yar aan dhihin mufakir Wadaxa Khanfar, waa taqaanaan Wadaxa Khanfar, weli micnaha maanta hogaamiyaasha Carabta laa waxayna aaminsaneen fikir Islaam walaa waxayna aaminsaneen fikir ama dhan matal ama midig ayna aaminsaneen, micnaha wax alla waxay yihiin lama yaqaano. Micnaha wuxuu ku leeyahay dhinacaad ugu imaada ma lahan. Yani hadda anaga waa sida yani hadda anaga xukuumadaha waddamadeena ka jira maxay yihiin? Laa huma muslimiin, micnaha ma aha nidaam islaami ah, nidaam dimuqraati ma ahan, micnaha waxaad ku tilmaamta ma lahan, waa shay aanan dhadhan lahayn. Gaza waad aragtaan, yani cadkaas yarka bartanka caalamka islaamka ku yaalla cid saas u fiirin ugu gurman karta ma lahan.
Yani hadda ila sawiro doorasho ka dhacay waddamada muslimiinta, qof micnaha maalan hadduu is soo sharaxo muslim ah, waddankuu doona ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, ani khalaas uu dhaho maalan anna Soomaali ayaan nahay, sida ayagaba ay u leeyihiin annaga Yurubiyaan ayaan, annaga Soomaali ayaana muslimiin halkan ku nool, dhulkanaga micnaha cid kale ma maamuli karto. In aan ergey hebelna loo soo diro micnaha waa bahdil, waa ihaano, ma rabno. Maalin walba inaan aragno hogaamiye kooxeedkan waxaa la taagan yani generaal Americane, midkan waxaa la taagan generaal Kenyatte, midkan waxaa la taagan generaal Ethiopian, midkan wuxuu xiriiri leh wadan hebel. Micnaha xaaladdaas ma rabno. Annaga waxaan rabnaa inaan noqdo dad karaama leh. Wallahi alcadiim 100% ayuu heli lahaa. Marka arrinku ma ahan mid yani mid sahlan ma ahan, waana midda keentay in lagu tilmaamo Yurub siday ahayd 1930-kii ugu yaraan markii Hitler uu soo kacayay oo kale, dhaqaale darradii ka dhacday dagaalkii koowaad ee adduunka, mixnadihii ka dhacay. Bal xitaa waagaas waxaa jira wax yaroo Qarame Midoobay bug ahaan ah, yani in ay dhaheen annaga waddan walboo Yurub uu diyaar u ahaa inuu dagaalamo. Aslan yani dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu oon ahaa, yani aan dhahno qandhadii dagaalkii koowaad ee adduunka, waa uu natiijooyinka ka dhashay dagaalkii koowaad ee adduunka. Bal xitaa marmar waxaa la talow hal dagaal ma lagu tilmaami karaa, sababtoo ah isla natiijadii ka dhalatay dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa keentay kii labaad ee adduunka. Micnaha xaalku sida uu ahaa Yurub waqtigaas, mashaakilka ka mujtamac ahaan, ka bulshada, gaar ahaan micnaha bulshada aan dhahno Jarmalka oo kale, inay Hitler u codeeyeen, inay diyaar u ahayn wax uun isbeddel keenayo. Yani hadda maanta qof Soomaali ah haddii micnaha mar kale uu issoo sharxo doorasho lacalla xor hadday dhacdo, uu mimbar fuulo kadibna uu jeediyo kelmad ka duwan wixii dadka ay maqli jireen. Yani dadka maanta waxay rabaan shay ka duwan maqlidda, wax ka duwan ciidamo shisheeye, wax ka duwan ergeyga dowladda Maraykanka, wax ka duwan ergeyga Ingiriiska, wax ka duwan waxay noo ballan qaadeen, wax ka duwan beesha caalamka, wax ka duwan golaha Qaramada Midoobay, wax yani kelmadahaas 24-ka saacaan maqlayna ee bahdilka karaama la'aanta, micnaha wax ka duwan ayay rabaan inay maqlaan. Waana sida uu ahaa Jarmalka, shacabka Jarmalka in uu maqlo sababta xisbigii Hitler ee Naaziga micnaha ugu coday. Hitler afgembi kuma qabsanin Jarmalka, doorasho ku imaaday, ma rumaysan kartaa? Waa la doortay si 100% ah, micnaha si doorasho xalaal ku guulaystay, sababtoo ah duruufta ayaa keenaysay qof noociisa oo kale in la doorto. Xaalad dhaqaale la'aan, xaalad micnaha dadka ay dareemayaan dagaalkii koobaad adduunka ayaad ku jabteen, qaybo badan oo dhulkana ka mid ah Faransiis ayaa qaatay, qaybo waxaa qaatay dowlad hebel, micnaha inay dareemayeen wax uun isbeddel ah. Waana hadda ugu yaraan sida micnaha kuwan Yurubiyaanka micnaha midigtan ay ku leeyihiin annaga yani dhaqankanagii ama inaan nahay maalan karistaaniyadeennii waxaan aragnaa inay sii liicayso, ama sida ayagay aaminsan, ama muslimiin ha idinku soo bateen ama ha idinku soo bateen afkaarta micnaha bidixdaas yani liberaaliga ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa wax ka duwan xuduudaha. Hadda midaana kale sida ay leedahay taageerayaasha micnaha cawlamada globalistiska micnaha waxay wajahayaan xaaladda aad u adag, iyadoo ka hadlayso in micnaha ra-iisul wasaarahan Belgium uu micnaha khasaaray oo tii aan arkaynay. Marka midaas micnaha waa Yurub, midaas waa xaalka hadda taagan, waa midaas micnaha xaaladaas runtii lagu tilmaami karo mid u fiirsasho leh, wax walbana ay muujinayaan sida xitaa mar aan ka hadalnay, wax walbana ay muujinayaan nidaamka caalamiga 1945-tii soo bilowday salaamu calaykum inuu yahay. Yani dadkan hadda haddii ay ku guulaystaan, dabcan way ku guulaysteen baarlamaanka Yurub, go'aanada ay qaadan karaan ma aqoonsan, sidaan sheegnay ma aqoonsan aslan wax lagu magacaabo Qaramada Midoobay, ma aqoonsano maxkamadda dembiyada dagaalka, ma aqoonsano nidaamka caalamiga 1945-tii ka dambeeyey ma aqoonsano. Marka haddii ay ayaga ku guulaystay, go'aanka ugu horeeya soo saari doonaan talo muxuu noqon doonaa? 5-ta sano soo socda midigta xag jirka ayaa baarlamaanka Yurub hogaamin doona. Adi qofkii wax yar ayaga micnaha qofkii annaga ah ama mathalan ama shiir islaamnimo oo ka yara muuqdo, waxaa la dowlad hebel waxaa ku guulaystay xisbi islaami, lama tacaamuleen, sidii Mursi loo riday oo kale. Maalin la wakiil ahaa mid ka mid ah ruhbaanta kiniisadaha Masar, midka ugu sarreeyo madaxa Midowga Yurub ayaan kala hadlay ayuu yidhi sida Ikhwaana Muslimiinka loo ridi lahaa. Shay fadeexad maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka, Masar. Yani waatiin arkaynay Xamaas 2007-dii waxay ku guulaystay si doorasho 100% ah, laakiin Maraykanka wuxuu u aqoonsan yahay xisbi, micnaha wuxuu u aqoonsan yahay koox micnaha xag jira, koox micnaha argagixiso u aqoonsan yahay.
Laakiin talow adiga hadda ka muslim ahaan ama dowladaha muslimiinta, axsaabtan midigta, micnaha ma dhihi doontaa Talyaaniga lama tacaamulaya sababtoo ah Giorgia Meloni waa naag xag jira? Ma dhihi kartaa Faransiiska lama tacaamulayo sababtoo ah Le Pen haweeneydaas ayadaa micnaha waa midig xag jir? Ma dhihi kartaa? Mase xagjirnimada aad adiga oo aragtay inaad kasoo horjeedo waa xagjirnimada ayaga ay ku qeexeen oo dhahayso micnaha yani ay ku dhahaan waxaana xag jira? Yani ana waxaan hubaa hadda haddii aad isu tagtaan, fiiriya, oo dhahdo xagjirnimada aan qeexno, kuma ogolo. Argagixiso waxaa laga wada aan qeexno, kuma ogolo. Sababto waa mashruuc ajenda ayaga ay howlahooda ku fushanayaan. Ma ilaa hadda galbeedka ma ogola, daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, ma ogola in la qeexo waxa laga wada argagixiso, ma ogolo. Dumin iyo micnaha dad rayda in la bartilmaameysada, in guryo la burburiyo, soo maha, annaga baan samaynayna ayay ku leeyihiin. 45,000 qiyaastii ayaa Gaza ku dhimatay. Shalaydan waa tii aan soo bandhignay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka kale, Israa'iil xaq ayay u leedahay rayidka inay bartilmaameedsato, rayidka inay bartilmaameedsato xaq ayay u leedahay ayuu ku leeyahay. Marka yani haddeertaan cidda kalee jabtay, micnaha cidda kalee jabtay oo weliba runtii tacsi u baahan waa taageerayaasha nidaamka caalamiga gumaysiga ku dhisan oo caalamkan islaamka joogo. Kuwaas ayaa sidoo kale mudan in tacsi loo diro. Mawduucan aan arrinkan oga hadalnay intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.